10 jeer qofka adkaartaa akhriya, salaada subax markuu ka baxo isagoo sidiisii u fadhiya, qofka akhriya 10 jeer, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu u qoraa 10 xasanaad buu Alla u qoraya, 10 dembi buu Ilaahay ka daadinaya, 10 darajana Ilaahay kor buu u qaadayaa subxaanahu wa tacaala. Maalinkiisa uu jooga oo dhan ee salaada subax u akhriya ilaa casarkii laga gaarayo ama intay qoraxdu ka dhacayso, wax kasta oo dhiba Ilaahay waa ka xafidaya, shaytaankana waa laga ilaalinayaa buu nebigu yuri sal Allahu alayh wasalam. Ilaahay dembiga waa ka dhowrayaa, wixii yaree ka dhacana wuu ka dhaafayaa, shirkiga weyn mooyaane. Qofkii ducadaa marka akhriya, shayaadiintana Alla waa ka ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu, biyadihi alkhayru wa huwa cala kulli shayin qadiir.